Sug, maya, abti, abti, waad hadli doontaa, abti, abti, muudgal.
Way ka Af Soomaaliga hagaaji.
Soo yiisiiga walaal, waa wax saxee jirtay walaal, sug walaal, waa tiim halkan joogo wada siigista weeye. Marka waxay
Sohid haddaa rabto cay, laakiin ma dhihi kartid iyada xoolaha isku guursanayeen baa la ururinaya, ma dhihi kartid.
Ma walaal, muudka naga galdeeya. Oo ma adaa ku jira, ma ku jira tiimkaas?
Maxaa baahan tahay xoolo 20 jir 20 jir weeyaane.
Abti, Waad hadliye abti, waad hadliye, muudka igal abti. Ku soco.
Ila gabadha Waxbaa gubaya faraya meeshii bugtaa isoge. Marka walaal, waxa weeye calaa kulli xaal reerkaas Kashka iyo Luusiinana waa dhalinyaro, maxay toole Muqdisho wada jooga. Ilaahayna xaaladooda ha sakhiro, uuteeya. Wixii ay rabeenna TikTok inay isku aroosi lahaayeen xalay way heleen. Madaxa Fartuun Xaaji iyo Farta Xaaji way ku heleen. Ilaahayna waxa weye lacagta ay ka heleen kuwii ku aqalgeli lahaa Allaha ka dhigo. Isbuuca soo socda weliba waxaa lee sheegay sariirtii iyo fadhiyada inay kusoo gadanayaan daayadii wiilka. Waxa weye gabadha wuxuu ku dooni lahaa xalayta uuso iyo siiga ka aruursaday. Marka waxaan dhihaynaa anagu sida caadiga ah ayaan dushana laka saarin Farta Xaaji. Dhanka kale Farta Xaaji dushana lakama saari karo. Farta Xaaji gabar noo dhaxda maaha, gabar Hawiye ah weeye, especially gabar Habar Gidira oo sida lay sheega cayra inay tahay. Wixii xalay xagga ka ciyaarayeen cayr bay ahaayeen. Marka ceebtan waxay dul hoganaysaa reerkii Habar Gidir oo Hawiye ahaa. Annaga waxba yaana laku soo rafan. Tiimka ugu badnaa xalay dhinaca Lowsiina wax ka dirin Habar Gidir bay ugu badnaayeen. Marka walaal, ceebtii idinkay idin dul hoganaysa ama gabadhiina qadiya. Inkasta anigu aan maqlay hadda xog isoo gaadhayba ninka la dhaho maxkamadda oo la yidhi Farta Xaaji waxay usoo fariisatay Luusiino siday wax u hesho, maadaamay gabar yaroo aroosanaysa ay tahay, dhaqaalena ay haysan wiilka dhankiisu, sidaa inay usoo fariisatay xogtaana way soo gaadhay. Maaqa wax ka jira.
Soo hordhigday gabadhani waa khudbad bay qaadatay.
Walaal, muudka noo gal. Waan ku siinayaa walaal, waan soo gabagabeynayaa bisinka.
Abti, muud.
Marka hadalkiiyo kooban
Kii ciilanaayo xalay ciilan.
hadalkiiyo kooban.
Abti, Abti, iscelceli, ha.
Ma tiimka soo toomka soo tiimka soo siiga ka mid tahay miya gabadhu?
Maya, Maya, kor uga baxo oo ku soco, soo gaabi, soo.
Haye. Calaa kulli xaal, annagu haddaanu nahay beesha Daarood Ismaaciil may tagaan Daaro. Gabadha Daarood maaha, Ilaahay ka baqaa. Wiyow Hawiyo waa khalkhasheen gabadhii iyo annagii baana kala saari laadiidin. Gabadhu idinkay dhaliyo, gabadha idinkaa dhalay. Annaga gabadha dhaxdi nooma aha dhaliyo. Gabadha waa gabarh Habar Gidir oo cayra. Waxa weeye ceebta idinka idin dul hoganaysaa. Wiilkana way sheekaysteen. Hadda wiilka weliba laleeyahay bisla bisla aroos baba ku jiraaba, wuxuu ku jiraaba in aroos baba ku jira, toddoba bax baba ku jira xagga Etoobiya ba ku aroostayba. Maasha Allah, reerkiisa Allah u barakeeyo. From MJ ah gabadha, maasha Allah. Dee MJ hadday gabadha dhaleen xataa waxaan leenahay habar yar guulayso. Anagu waxba ma dirna walaal, habar yar aakhire lama joogo, adduunkan aabaa lagu abtirsadaa. Marka hadalkiiyo kooban oo koombe ku jira, wiilka walaalkay ma maqlaysaa? Anigu waan soo dhigay hadalkii. Heerka ceebtoo dul hoganaysaa waa Habar Gidir iyo Hawiye. Meydka ha jiitaan.
Waay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxkamadda waxaan ku su'aalaa rabaa
Naagtan u
Sug, sug abti, waad hadli doontaa. Isu gabadhan in badan joogtay. Qaali Ciid, hadal.
Waxbaan ku weydiinayaa.
Ha.
Horta su-aasha adiga khaasatan ku weydiinaya waxay tahay Maxkamaddu waxaad samaynaysaa sometimes no fair.
Ha. Haye.
Ma fahamtay?
Waay.
Because no fair waxay tahay inta qof caytanto, qofka kale markuu jawaabo waxaa leedahay aamus.
Waay.
Sidii ilmo yaroo guri ku xiran. Ma fahamtay?
Haye, waay, waa shakada.
De waxa weeyaan qofka caytamaya inaad tiraahdid weeyaan marka hore Itoobiya laga hadlayo, toobigaaga ku ekow, ha soo dhaafin, soo maaha?
Waay.
De qofku markuu toobigiisa kasoo baxo, qofka kale jirtislahayd jirdalaam kama qoslaa la yidhi. Haddii loo caayo asna wuu hadlayaa, soo maha?
Waay.
Marka taas waxaan leeyahay adiga dhaliil ahaan adiga aan kuusoo jeedinayo waxa weeyaan qofka in la isla wada dhaanteeyo iyo in maaragtay xaduud ay leedahay bahashu, labadaas mid ha ku ekaato.
Waay, markaa qodobkeed ka shakida, markaa adigu xageed ka shakida?
De waxaa ka shakiyey qofa caytamaya, ma fahantay?
Yaa la caayay?
Qofka caytamaya markuu gabadhaas xataa ay caytamaysa, gabadha kale markaa hadashan waxaa leedahay us.
Gabadhu waa tee?
Labada gabdhood oo isku dhinaca ah. Ma fahantay?
Dee dee lama wada hadli karo.
Aniga xataa dhowr jeer baan damcay inaan wax ka hadlo, waxaa tiri aamus qaaliyey.
Maya. Maya, idhegeyso, ifaan. Qofku markuu hadlayo yaan laga soo dhex gelin, laakiin waad u jawaabi kartaa.
Waa fiican tahay, laakiin toobiga toobigaas lagu ekaadaa.
Inaad ka soo dhex qayl inaad Intuu hiidku ku gaadhay inaad muudkii ka soo baxdo waa qalad. Markaaga hadal waa lagu siinayaa. Markaa
Maxkamadda waxaan kuu sheegayaa toobiga oo wuxuu saaran yihiin in lagu ekaadaa qurux badan, soo maha? Ya kasoo gudub. Horta Farta Xaaji markii la dhaho ina adeertay macaan, waxaan leeyahay meeshaas adaa isdhigta, ma fahamte? Totally Meesha maanta ay taalo horta ayada unbaa isdhigtay inay nin ayadoo gabar sharaf leh oo Habargidir oo magac leh ay nin ka daba haado, ka daba ororday, dhaqan xumo ku dhaqanto. Anagu dhaqankaas ma lihin, ayadaa isku samaysa oo wiilasha Habargidir uga cararaan, soo maaha? Waa number one. Number two, ninkii shalay ay ka daba oroday inuu meeg meel ka haysto oo inoor gareeyo, hadduu aroosiyo hadduusa aroosinba, qofka haddii aad fareen tidiin, waxa weeyaan wax kastoo aad tahay waa inaad garab siisaa oo meeg meel xataa at least inta soo istaaga shimbirna hadduu tiro xataa waxba raganimay ahaan lahayd. Horta inuu intay ninkii ay shalay ka may maqashaan?
Haa, si fiican ku soco.
Ninkii shalay ay ka daba ordaysay oo dadkeedii u bahdishay oo ay garyaqaan oo magaca Habargidir ku fadhiyo, asna oo ku fadhiyo Jidwaaq, ay u hiili uga hiilisay oyna adeerkeeda yaa oy shalay Habargidir magaceeda iskaga dhowrtay oo Soomaali u fuushay. Yaa anugu meegna ma qaato, meelna ma tago, magacaygasa waan ku faanaya, naag Habargidir aan ahay. Dee Ilaahay baaba iga dhigay, ma og tahay? Daanu dad magac sare leh adoo ka dhalatay inaad wax yaroo jaanyowa iska dhigto meelaha aad tirahdo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali waa la wada yahay. Ma fahamtay? Horta aa meeqaamkaas ay isgeyso, horta ayada isku dhigtay, wayna ku macaaneed. Luusina waa gabar reer Xamara. Qof kastoo reer Xamara oo Xamar jooga oo ama Habargidir ahaado ama cid kale ahaado inay u dheelana way ku fiican tahay oo garabkeeda la tuso. Horta meeshay fadhido in miisaankeeda la tuso, horta sharaf waa samidaysa u noqon dooni. Hadday aqli leedahay waa midaysa u noqon dooni oy kuwaana qaadan doonto. Soo ma fahmin? Ee nin labada ninne raganimadu waa shay qaaliya, ma fahamtay? Kashka wuxuu dhinaceesa kasoo muuqday qofka ama nin ha guursado, naag ha guursado ama yuu guursanin, still is friend. Ninka xayeysiinayo ahaa meelaha soo saarsaaranaya, ninka liya bisle meeluhu soo saarsaaranaya farta kama maqnay. Soo ma fahmi? Still waxaa xayeysiinaya gamekeeda. Maantii jeebada soo istaagtana jeebka laiskugu yimid, ninkii baqiilka ahaana waa cararay, ninkii raganimada iyo dadnimada ku tuugneedne saaxiibtiis waa soo garab istaagay. Labada nin saasay kala ahaayeen. Waxaba Habargidir ay tahay, Habargidir hadday tahay, Habargidiraa ahay inay la soo istaagtay ahayd. Naag Habargidiraa magaca Habargidiraan ku ciyaaraa, bal way arki lahayd inay Habargidir u ciyaari waayaan. Runtii annagaba qasnadaheena oo dhan waa soo faarjulayn, laakiin dhaqan xumadeedii horeeto iyo hadalladeeda dambe ayaa meeshaas dhigay. Laakiin waxaan farta ugu mar ugu u marsinaya meeshaan: ha u laabanin fiqitolkiskama janno tagee, dadkaaga kusoo noqo. Intaas oga baxa.
Dee abti, ma ku socdaa marka ani hadda?
Abti, ku soco, haa.
Haa, horta gabadhii way saarantahay, soo maaha?
Haa.
Dhegeysa, dhegeysa, in adeer adaan kuu jawaabay. Aniga Habar Gidir waa dad walaaladay ah, wadadaan maaragtay wax isku nahay oo Habar Gidir Sacad iyo Cabdaliya Cawareere gabar shariifadaa dhashay, reayey baa u nahay, madaxay noo saaran yihiin, ma fahanti? Fartana madaxay noo saarantay. Laba gabdhood oo walaalo oo saaxiibtinimo ku ciyaaraya, markii dambena farta ayaa qabiil u bedesho, tiri qabiilkaygaan ku fadhiya, iyadna waxay tiri qabiilkayga aana ku fadhiya. Taas gameka maaragta waa la kala badiyaa, wax different ma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegaa maanta dhan Daarood Daarood kusoo celinaysa reer yaroo GB oon la garanaynin intay farta soo caansaartay oo tolkeeda uga dhimatay ayaad maantana cidlo kaga tagteen. Markii hore si fiican u hadal baan isdhahayay, meegna ma qaataano, laakiin adi runtan kuu sheegayaa, ma fahanti? Markaad leedahay say iyo maxay soydan aad caynaysidna, nin lacag haysta ayaa soyda taga iyo gabadh lacag haysata oo la difaaco magaceeda iyo sharafteeda iyo qabiilkeeda ku ciyaarta, ma garatay? Gabadhaa yarna waa gabar yaroo aan 20 sannadood gaadhin oo TikTok joogta oo sharaf iyo ciisi ku joogta oo reerkeedana ku faanta, calankeedana gacanta ku haysata oo Xasan iyo Xuseen ku dhalato. Xalay toolana laandheernimadee tiri anu qabiilkaygaan saaran, qofkii asxaab iigu dheelayna uu iigu dheelaya. 2.5 milyan in adeerteed rumaa ku dhufatay meel TikTok, meel walba way duubantay. Orod soo dhegeysa Xanfareesh iyo meel walba soo daawo. 2.5 milyan ba in adeerteed oo keliya tahay u dirtay. Qofkii saxaabnimo ku sabood garayna waa sax, laakiin adi waxaan kuu sheegay calankiina yara xunaa GB-ga ahaa iyo wiilkii GB-ga ahaaba intay soo caansaartay oo tolkeed Habar Gidir oo laandheerayaasha meeshan shilinkooda ku jooga ay madaxooda hoos u dhigtay ayaad idinkana cidlo kaga tagteen. Fartana waxaan leeyahay tolkaa ku xidhno, tolkaagiyo kabtaadaba dhexda looga jiraa baa layidhi. Habar Gidir TikTok maanta furaheeda iyagaa haya, reerkaaga ku daba fayl baan leeyahay. Adigana jawaab intaa kuugu filan inaad isqarisid baheed. Haddaan adigoo kale ahaan lahaa, wallaahi waan isqarin lahaa maanta. Kashkuna waa nin laandheeroo dir ah oo maanta awoodiisa isagu Muqdisho joogo oo wiil yaroo dhalinyaro ah ayuu waxaan ku half million ku dhuftay, because waa u qalantaa. Waa gabar yaroo waxaan ku Xasan iyo Xuseen kasoo jeedo, Qureesh ah.
Oo awowgeed talin jiray baan ku dhahay, adeerkeed laba jeer baarlamaanka Soomaaliya fadhiistay, Shariif Xasan, ma garatay? Oo hadda Xamar ku doobisa oo cid kalaan dheeraysanaan Xamar joogin, ma garatay? Habargidir annagu waa dadaan isjecel lahay oo aanu maaragtay famil nahay, madaxay noo saaray, cayna nagama mudna. Laakiin waxaan kuu sheegay calankii GBga, wiilkii GBga ahaaba intay caan ka dhigto maanta 1 milyan ay daawanayaan ayaad gabadhii laandheeraha ahayd ee tolkeed idiin foorarisay aad cidla kaga tagteen. Maca salaama, intaasaan kaaga tegeen. Abti, waad mahadsanta.
Waay. Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda?
Waad hadashay, waan kuu jawaabay saaxiibano, meeshana waa ka degaya, cabalaan biyihi bye.
Ashraaf inaa u jawaababa khalad.
Naga soo gabagabay heesta Ashraaf, noo daar heesta Ashraaf, aan la dabaaldegnaa Ashraafte.
Laandheeranim Habargidir waa
Meesha meel lagu
In the power waa in la
Daara.
GB naga daadiyo.
Ashraaf soo qora, FIFA Ashraafa from Habargidir, aadoo weyn madaxay noo saaran yihiin.
Waay.
Maxkamadda meega ma jiidaani.
Maye, u dhiib amiira, u dhiiba amiira, u dhiib amiiradda, u dhiiba. Ayay ku soco amiirada. Taaka oo yar kululey soo maa reeri, innaa lillaah.
Inaa afar xabaanu ilaalinay ahaayeen, afartii xabo dee bislaa ka jooga TikTok iyo maxaan sheegay Nasre.
Haa, ina xanaaqaan baa doonaya caalama soo qaataa.
Maya de maxay mudahara, annagaa la mudaharaadayne. Odaygii dadanana xagga kaluuba iska rogay. Wardadana maxaa kugu dhaca? Ogaadeenku wixii lagu sheegaya kusoo baxay. Marka waxaan leeyahay dhabcaalnimadii baa halkaa idin dhigtay. Farta Xaajina hadday maxaan sheegaa marka hore bislo u ciyaartay, dee waxay ahayn dad asxaab oo walaalaa oo maxaan sheegaayey TikTok.
Horta Jidwaaq waxa ugu caansaneen Jidwaaq, waxa ugu caansan dee bisla ugu caansan.
Dee haa, bislana de wuu dabaaldegaya xalayta, hala yaabin. Jigjigana wuu joogaa xilli hore, maxaan sheegaaye iska cabeen, maxaan sheegaaye bahalkoodii. Marka maxaan xaloo dhan way dhaanteynaysa Jidwaaq intay ugaadeenka iska dhicinayeen. Marka hala yaabin, iyagoo xaloo dhan dhaanteynaya giimka xilli xun bay kusoo beegantay. Marka Habar Gidira intaas lahaydeen xoolaha Daarood baa cunaya, waxay bahalkaa idin geeyeen gabadha cimaamada oo soo celiya oo sharafteeda ilaaliya. Intaasaa kaga baxa.
Hal midaa la yaabanahay Jidwaaqow, ayeeyayaal, markii ay Farta Xaaji intay Daahir la dagaashay ay la safanayso Bisle way saxnayd. Markii Gariiqaan iyo Bisle ay ciyaarayeen oo libaaxyada ku garaacaysay Bislana way saxnayd, laakiin hadda way qaldan tahay miya? Waryaada, asxaabnimo saaxiibtinimadu marmarka qaar dhalashaday ka sokeysaa, taas qaato liqa. Waa hadday gobonimo jirto. Ani waa aaminsanahay, anoo dee dadku way ii siman yihiin oo anugu gabar Hawiyaayaan ahay, laakiin positionka Bisle oo Jid Waaqaya hadduu Majeerteenka ahaa lahaa oo ay laba jeer la safan lahayd naagta la yidhaahdo Farta Xaaji, waa aaminsanahay inay geed dheer kala boodi lahaayeen, waana aaminsanahay inay soo saari lahaayeen sida oo kashka u soo saartay gabadha Asharaafeed. Tan kale waa run, gabadha walaasheena oo hadlaysa, abaayo ha ku gafin gabadha naagta la yidhaahdo gabadha gameka ciyaaraysa Soomaaliya joogto. Weliba haddaan anigu Farta Xaaji ahaan lahaa, gacanta labaadna waan la ciyaari lahaa. Raaxayso, labada gacmood inta iskugu daro u hambaliyayaan ka tegi lahaa ee kama tagin wallaahi, because libaaxyo badan oo lagu dhifan lahaa ayaa lagala tegay markii ay ciyaartu joogsatay. Xoogaa waa ku dhaliila xataa Farta Xaaji, way ku qaldanay taas inay samayso. Lacag lagu guursadaa ay aruursanaysana ha dhihin gabar qalanja ah mida intay gabar qalanja ah mida intay soo gabar qalanja ah mida intay soo gashay. Masidin waa gabar sharaf soo garab istaagay, laakiin uur bay leedahay iyo lacagtii lagu guursan lahaa ee halkaas nala gaarin. Dumar baan
Geeyo geeyo inaad way qaraarsan yihiin dadkan, ciil baa haya, ma fahantay? Geemkii labaadna meeshayda kasoo fiiri abay geeyo meesha geemkii labaadna meeshayda kasoo
Gabar Gidira, fiiri.
Ma hadli karnaa walaalayaal?
fiiri hal milyan iyo badh baa lagu dhuftay Keligeed shaashada iyadoo fadhida.
Mise idinkaa isku celcelinaya?
Haye, anaguba hal mar baan hadalnay hadalka bal dadka
Inantaa geeyaan la hadlaya wala adiga dee adigu iska deg GB.
Maya, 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 aniga waa idinka degayaa, laakiin aniga
biyo maaha dhiiba hadalkan.
Masidin waa gabar sharaf soo garab istaagay, laakiin uur bay leedahay iyo lacagtii lagu guursan lahaa ee halkaas nala gaarin. Dumar baan
Geeyo geeyo inaad way qaraarsan yihiin dadkan, ciil baa haya, ma fahantay?
Geemkii labaadna meeshayda kasoo fiiri abay geeyo meesha geemkii labaadna meeshayda kasoo
Anoo gabar Habar Gidira fiiri.
Ma hadli karnaa walaalayaal mise idinkaa isku celcelinaya?
fiiri. Hal milyan iyo badh baa lagu dhuftay keligeed shaashada iyadoo fadhida.
Haye, anaguba hal mar baanu hadalnay hadalka bal dadka
Inantaa geeyaan la hadlaya wal adiga dee adigu iska deg GB
Maya, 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 aniga waa idinka degayaa, laakiin aniga
Hadalku waxa biyo maaha dhiiba hadalkan.